Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaaciyay 14 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaana si toosa doorashadooda loogu qabanayo magaalada Kismaayo. War ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FEIT ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay soo gudbiyeen 14 kursi oo ka mid ah 43da kursi ee maamulkaasi laga soo dooranayo, waxayna doorashadoodu ka dhacaysaa magaalada Kismaayo. Sida uu afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Aadan Axmed Dagaal, Aadan Safiina, la wadaagay warbaahinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardar geliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey waxay fariin adag ugu dareen maamulada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle kadib markii la faray inay 48 saacadood gudahooda warbixin ku keenaan, sidoo kalena dedejiyaan doorashada ama ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha ka haysta inay qabtaan doorasho loo dhan yahay.